Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xarunta waxbarashada ee loo yaqaano LAC ee ku taala magaala London, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waalidiinta iyo weliba ardayda wax ka barata xaruntaasi, iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale halkaasi lagu casuumay. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay ardaydii iyo weliba macalimiintii xarunta LAC ee dadaalka wanaagsan muujiyey sanadkii lasoo dhaafay, iyo weliba iyagoo gacan lagu siinayay mustaqbalka wanaagsan ee heegsanayaan. Munaasabadan ayaa ugu duwaneyd munaasabadaha kale, maadaama xarunta LAC ee halkaasi ku casuuntay ee kusoo bandhigtay aqoon-yahano dhalinyaro ah, kuwaasoo siinayay fursad wanaagsan ardaydii halkaasi soo xaadirtay si ay ugu heegsadaan mustaqbal wanaagsan, iyadoona la arkayey ardaydii oo la kulmaya aqoon-yahanadaasi Soomaaliyeed si ay ugu helaan mustaqbal wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa la dhahaa Maxamed Cali Ugaas baa la dhahaa. Just want to thank LEC Education for inviting me here today. Congratulations to all the kids who've done a lot better than I did at GCSE, so congratulations. So I'm a neurosurgeon based at St George's Hospital, graduated from medical school just around the corner at Barts in London. So if you want to know more about medical school, then by all means come and have a word with me.
Dadkii halkaasi lagu casuumay oo ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa duqa xaafadda Tower Hamlets iyo weliba mid ka mid ah golaha deegaanka xaafadaasi, waxaana hadaladooda u badnaa mid ay ku dhiirigelinayeen ardaydii halkaasi soo xaadirtay iyo waalidiinta. Ugu dambeyntii, TV-ga Universal ayaa waxaa ugu warbixiyey maamulaha LAC sida uu soo qaban qaabiyeen munaasabadda iyo weliba mustaqbalka waxyaabaha ay heegsanayaan.
Cabdirashiid walaal, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Adiga iyo qolada Universalba noo timi ee xafladdan ka qayb qaadatay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaal, xafladdan waxaa la yidhaha Aspire 2018, 2017 iyo 16 ayaanu qabannay, tanna waa 2018 Aspire. Walaal, waxaan ugu talagalnay in dhallinyarada Soomaalida ee wax bartay in ay dhallinyarada soo kacaysa imika ay iyaguna inspiration iyo guubaabin ay siiyaan. Marka ardaydayada LEC Education waxaan u dhignaa ciyaalka math, science and English. Inamada iyo hablaha yimi waxaa ka mida brain surgeon Soomaaliya, waxaa ka mida engineering Soomaaliya, waxaa ka mida lawyerin Soomaaliya. Ilaa iyo 100 way gaadhaysaa dadka yimi ee professionalska ka mid ahaa ee Somali community-ga ah ee intaasoo profession ka kala yimi. Marka carruurtiina waxay siiyeen wakhti ay carruurta ku weydiiyaan dariiqee baan u maraa. Marka ciyaalku waxay u baahan yihiin in la tuso dariiqa ay u marayaan haddii doonayaan professionka ay galaan. Ciyaalkayga ardayda waxay keeneen waxa la yidhahda A star, waa maadada, waa meesha darajada ugu sarreysa. Marka dee waxaanu doonaynaa inaanu tusno tacliintan waxay u baranayaan inay meel ku gaadhaan.
Dad wanaagsan ayaa kasoo qayb galay, ardayda kasoo qayb gashay. Mustaqbalka maxaa hiigsanayseen iyo weliba waalidiinta iyo maxaa u rajaynaysaa ugu baaqaysa?
Wallaahi walaalo, waxaan aad anagu u doonaynaa, insha Allah, maanta 100 baa jooga. Waxaanu doonaynaa sanadka dambe 2019 Aspire event ee LEC Education ay qabanqaabinayaan inay noqoto more than 200 oo professional. Ugu yaraan inaan 200 oo professional aanu helno oo Somali community-ga ah, oo professionada oo dhan ilaa iyo toban toban intaan u fadhiisano, aan idhaahno tobankaas waa dhakhaatiirtii, aan idhaahno tobankaas waxa weeyaan engineerintii. Marka goob walba aanu si gaara ugu samayno. Waxaanu doonaynaa imika aanu xidhiir u samaynaa LEC Education dhallinyarada. Waxaa jirtay inan ardaydeeda ka mida oo Cambridge University gashay, waxay dhiganaysaa imika medicine. Marka hablo nagu xidhan oo Universityga Cambridge ka baxay ayaa iyada habeenkii ay interviewga gelaysay sii diyaariyey. Marka waxaanu doonaynaa in hablahan iyo inamadan professionalskii ay ka qayb qaataan si ay iyaguna ay u sii diyaarin lahaayeen ardaydan Soomaalida ah, si ay iyana u gaadhaan iyaguna hadafkay doonayaan, insha Allah.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.